سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. فانظر إلى نفسك ثم انتقلي. واجزم بأن أولا مما يجب معرفة وفيه خلف منتصف. واجزم gooy بأن أول كل شيء shay kasta midka ugu horeeyaahi awalkoo mimaa kii ka ahaaday yajibu huwa maaga waajibaayo macrifatun aqoonsasho inay tahay gooy lilaahi ilaahay la barto la aqoonsado. Wa fiihi fii tacyiini awali maa yajibu shayga waajibayo midka ugu horeeyo waxyaalaha waajibkaa midka ugu horeeyo la cayinitaankiisa tacyiinka dhexdiisa khulfun khilaaf aa ahaaday khulfigoo muntasibun oogmay bayna ahli sunna waljamaaca Ahlusunna Waljamaaca dhexdooda ku oogmay bayna ala'immati sunniyiina iyo wagayrihim ah bayna ahli sunna waljamaaca iyo wagayrihim. Wajzim jasmi, wajzim jasmi, ictiqid ictiqaadan jaaziman ahaa ictiqaad go-an ictiqaadi macnaha bianna awalan qof walba mukalafaa lala hadlo waa nin ha ahaada, naag ha ahaada, xur ahaada, doon ahaada, jin ahaada, insi ha ahaada. Bianna awalan bianna awala kulli shayin shay kastahay kan ugu horeeyo shayga mimaa kii ka bacdiga yajibu huwa maagu waajiba waxyaalaha waajibkaa shayga ugu horeeyo yaa macrifatun aqoonsasho inuu yahay awalu shayga waayo oo waajiba macrifatun aqoonsasho inuu yahay jasmi lilaahi la aqoonsado ilahay la barto waayo. Waxyaalaha qofka mukalafkaa waajib ku ah midka ugu horeeyo waa ilaahay inuu barto, saasuu ku yidhi sheikhu. Wa fiihi inkastoo hadda macrifo uu sheikhu tilmaamo in waxyaalaha qofka mukalafka ku waajiba kan ugu horeeyo inuu ilaahay barto ay tahay oo aqoonsado ilahay waxyaalaha u waajibay wax ka mustaxiila wax jaa'iza inuu barto shayga ugu horeeyo qofka waajiba saas inay tow tilmaamo sheikhu. Maca daalika khilaafa masaladaas ku jiro gadaalow kaaga sheegay. Wa fiihi fii tacyiini awali maa yajibu ku dhah shayga ugu horeeyo qofka mukalafka waajib ku ah oo la cayino khulfun khilaafaana ku sugan ogow dhah yaa khulfigaasoo muntasibun ogmay bayna ahli sunna waljamaaca iyo wagayrihim ahaa Ahli Sunna Waljamaaca keyrkooda dhexdooda ku ogma waa uu dhex taagan yahay macnaha khilaafa dhex taagan waayo culamadu iskhilaafsan yihiin waayo. Fandur ilaa nafsika huma intaqili lilcaalami alculwiyi huma asufli. Fandur fiiri ilaa nafsika fii axwaali daatika ilaa bimacnaa fii waaye axwaalna waa la qadiraa nafsina bimacnaa daad waaye ilaa nafsika fii axwaali daatika waaye daatadaada xaalayaalkeeda fiiri. Huma markaad naftaada eegto xaalayaalkeeda kadib intaqili guur lilcaalami ilalcaalami u guur caalamku alculwiyi koreen loo nisbeeyey huma asufliyi huma lilcaalami u guur caalamku asufliyi hooseen loo nisbeeye waaye. Tajid heshidee bihi fiihi nadarkaas fiigiisa suncan Sanca ka heshidee. Tajid heshidee bihi fiihi nadarkaas suncan Sanca ka heshidee waay suncigoo badiica alxikami badiica alxikami sugidyaalkiisa ay xel dheer yihiin sugidyaalkiisa xikam sugidyaal waaye shayga aada loo sugo xikamta jamcu xikmatin xikmadana maanta waxaa loola jeedaa yaa bimacna alixkaam ay alitqaan ahaa Aa loola jeedaa suncigoo badiica xikami sugidyaalkiisa lagu xeel dheer yahay, sugidyaalkiisa ay xeel dheer yihiin ahaa, sugidyaalkiisa ay xeel dheer yihiin, sugidyaalkiisa ay xeel dheer yihiin. Wuxuu ku yidhi shiikhu: fandur ilaa nafsika. Ilaahay inaa barato haddaa rabto, fandurtu fada faa fasiixa waaye. Ilaa waxaa lagu soo yiri, ma ogtahay, qofka mukalafka shayga ugu horeeya waajibka ku ah Ilaahay inuu barto waayo. Inkastoo masaladaas khilaaf uu ku jiro, shayga ugu horreeya mukalafka waajib ku ah laysku khilaafsan yahay wuxuu yahay, laakiin sheikhu hadda wuxuu doortay in macrifatullaahi ay tahay. Haddii taas aan soo qaadno marka, Ilaahay in la barto inay awalu maa yajibu cala almukalaf ay tahay, saa Ilaahay lagu barahaa marka wuxuu Ilaahay qofka ku barahaa horta naftiisa inuu fiirsho, naftiisuu fiirihaa. Ilaahay inuu barto daw rabo, naftiisuu fiirihaa. Ilaahay intuu joogaa meel hablo dhihi maa. Ilahay inuu barto daw rabo, naftiisa asiga daatadiisa ou fiirihaa, waa ku fikiraa. Macnaha fandurta fiirina waxaa laga wadaa bimacna tafakur. Nadriga waxaa laga wadaa tafakuraa laga wadaa. Naftiisou fiirihaa, ku fikiraa daatadiisa, qaabka isku korsantaha, qaabkan quruxda badan Ilaahay kuu abuuray. Horta adiga saas kama naqane, mana joogi jirin weligaaha, waa soo waaweynaatay mogta. Inaa isfiirisaa la rabaa, daatadaada ku fikire. Markaa daatadaada naftaada ku fikirta kabacdi, ilaa Ilaahay wuxuu yiri mogta: wafii anfusikum afalaa tubsiruuna mogta, wafii anfusikum afalaa tubsiruuna. Nafyaalkiina fiirimaysiinoo haa layidhi. Nafta markaa fiiriskeeda waxaa laga wadaa, waxaa loola jeedaa inaad aayaad iyo dalaa'il yaa aa ku sugan waayo, inuu qofka fikiro waayo, daatadiisa uu ku fikiro qaabka Ilaahay u abuuray, qaabkaas Allih u abuuray jiritaankiis iyo awoodda uu leeyahay inay ugu soo dhacdaa la rabaa. Fikirkaas uu keeno, uu ku fahmo. Marka kadib markuu naftiisa fiirsho kabacdi, wuxuu ku dhaha sheikha: Ilaahay inaa barataa rabtaa moogtaa, caalamka culwiga ah haddana u guuray. Caalamka culwiga waxaa laga wadaa samaawaadka iyo maaragtay kasii kor wixii makhluuq ahoo joogo, malaa'iga iyo samadaa naga korayso, qaabkay u dhisantaha, tiir la-aan ay tahay, Ilaahay weyninka uu siiyey, carshiga la sheegaayo, caalamka culwiga, kursiga, waxa jiro maqasho samciyaadkaahoo dhan, waxaasoo dhammaa ku fikiray. Kadib caalamka sufligaa haddana usoo guurayho, arlada, toddobadan arlo yaa iyo wixii ku dhex sugan, iyo wixii ku dhex suganoo makhluuqaada oo lagu sheegood maqashay, hawada u dhexaysa samada ee ardada, saxaabka daruurta samada fuulayso, waxyaalahaasoo dhanaa waxaa la rabaa qofka inuu iyo ku fikiro. Yaa marxaba, dhulka macnaa macaadinta ku jirta dhulkan, badyaalka dhulkan ku yaal, ceelasha iska burqahayo oo dhulka ka burqahayo ka dhalahayo waayo oo laga sameeyhayo, marxaba, nabaadkii kasoo dhalahayo dhulka, waxyaalahaas caradan nabaad ugu soo dhalaha, waxaasoo inaad ku fikirtaa la rabaa. Markaad intaas ku fikirto, waxaad helaysaa inay waxaan wax isku daba ridanoo sancaysan, aadna loo sugay, oo wax qararaca aysan ahaynoo baaba-ay aysan ahayn aa kuu soo baxayo. Maahayno waa baaba-ayaan, laakiin macnaha wax qararacahoo sancadeeda kala dhimanta oo hallaabi karo yaa inaysan ahayn aa kuu soo baxay. Sanco oo xikmadeeda sugidyaalkeeda ay xeel dheeriyoon aada loo sugay inay taa kuu soo baxayso. Kadib haddii saas kuu soo baxdo, waxaa qalbiga la rabaa marka inaad geliso sancadaas waaba kuu soo baxday, laabudda min saanicin, axad sanceeyaa laga maarmaa. Qalbiga inay kaa soo gashaa la rabaa. Axadkaas saanica marka inuu Ilaahay yahay yaa inaad ogaato kabacdi, markaasna Ilaahay waa taqaanaa waay. Saasaa loola jeedaa. Fandur, fiiri, ilaa nafsika fii axwaali daatika, daatadaada xaalayaalkeeda fiiri. Yaa naftaada marka hore iidaa ku fikiraya waaye, axwaasha naftaada waaye. Maqalaa lagu yeelay, yaa dhegaal lagu sameeyey, aragaa lagu sameeyey, xayr waxa lagu arkaayo waa indhaha, xayr maahino walxaa lagu arkaa, yaa hilib hadlaya kugu jira carabka wala hilib maa xoolaha waa aragtay, haddii lagu waa la cunaa maahino carabka waa macyahaba, waa hilib hadlaa waay. Yaa kuu sameeyey? Ilaah kuu sameeyey. Waayahay, hadalkaaga, hadalkaad hadlayso, Duulkaaga, ballacaaga, cumqiga, macnaha waxaasoo dhan waxaa la rabaa. Mar waa canaagee, mar waa raalliyaa tahay, mar waa hurdaysaa, mar waa soo jeedaa. Waxaasoo dhan dadka waxaa ku jira kuwo caalimiinoo wax og, kuwa jaahiliina ku jiro, kuwa gaalaha ku jiro, kuwa muslimaha ku jiro. Daatadaada taadaana kama bedelneed. Yaa adiga maanta haddii isla soo joogsatiin kama qurxanid, maca daalika iimaana dheerta gaaladii, ayagana gaalo. Waxyaalahaasoo dhanaa waxaa la rabaa marka daatadii inaad ku fikirto. Ee kadib hadday daatadaada aad ku fikirta kabacdi Allihii abuura aad ku xasuusato, saasaa la rabaa. Fandur, fiiri, ilaa nafsika fii axwaali daatika, waa daatadaada xaalayaalkeeda fiiri. Xaalayaalka la sheega kuwaan sheegayna waa marxab. Thumma intaqili, guur, lilcaalami, ila alcaalami uguur, caalamka alculwiyi koreen loo nisbeeyey, samaawaadkii waay. Ilaa moogtahay xadiidaa nabigu wuxuu ku yidhi: man carafa nafsahu carafa rabbahu. Qofkii naftiisa aqoonsado rabbigiisna waa yaqaanaa. Naftaada waxaa ku aqoonsee inaad caajisto, waxba qabsan karin, silow aad tahay, awood aadan lahaynin. Yaa waxaasaa naftaada ku garahe. Haddaad naftaada garata kabacdi waxaa kuu soo baxaya Allihii abuuray naftaadu saan kaa dhigay inuu kaa awood badan yahay, wax kastoo sameeyaysana asiga kugu sabab yahay. Waa taqaanaa markaas. Man carafa nafsahu, naftiisa qofka aqoonsado, naftiisa inay xaaditho tahay, adigoo saana weligaa isma arkin mowta, naftiisa inay xaaditho tahay, soo dirso qadiimo aysan ahayn, cajzi iyo yacni maaragta kasal, waxaas naftiisa ay ku jiraan sifaadka xawaadista. Hadduu qofka ku aqoonsado Ilaahay waa aqoonsaa, qidamuu ku aqoonsaa Ilaahay inuu Alle horreeye yahay, Allihii naftaas abuuray inuu kasii horreeyey oo ogaaha maahino. Man carafa nafsahu carafa rabbahu yaa layidhi. Qofka naftiisa aqoonsado rabbigiisna waa aqoonsada ahaa, waa yaqaanaa rabbigiisa. Faqriya xuduud ou nafta ku aqoonsaday, Ilaahayna qidam iyo qina ahaa ou ku aqoonsaha. Uma intaqil, guur, lilcaalami, guur caalamku alculwi koran loo nisbeeyey. Uma sufliyi uguur caalamka hoose ahaa, dhulka iyo ardada toddobada ardoba iyo waxyaalaha falakiyaadka dhammaan, hawadii, saxaabka, ardadii, bixaartii, nabaadkii, macaadinta, waxyaalahaas oo dhan waa. Tajid heshidee marka bihi fiihi nadarkaas waay, tafakurkaas waay. Fandurta waxaa laga wadaa bimacnaa tafakar, fiiri waxaa loola jeedaa ku fikiraa laga wadaa. Ee isha inaad isku fiiriso, miraad isku fiiriso ama ka dhigto lama rabeed, fikiraa la rabaa. Ahey, marxaba. Wuxuu yidhi: tajid heshidee bihi fiihi nadarkaas suncan, Sanca ku heshid. Wasuncu bimacna sancati albaahirati ahaa, min nuquushin mutafatita ama min nuquushin mutqanatin wa alwaanin mustaxsana ilaa maa laa yuxsaa min asifaat walaa yuxiidu bihi ilaa khaaliqu lardi wasamaawaati, wakulu hada daalun calaa cilmi saanicihi wa qudratihi wa iraadatihi wa xayaatihi. Sancadaas haddaa aragto oo ogaato saanic inay leedahay ogaahay, saanicaasna awood ou leeyahay, ou nool yahay, waxa uu doonayo, saasaa ogaahay maahino. Ilahay mugaas waa barat. Suncan Sanca ku heshid, sancada suncigaasoo badiica alxikami, sugidyaalkiisa ay xeel dheer yihiin, sugidyaalkiisa ay xeel dheer yihiin ahaa, ay badiic yihiin. Badiic haddaa maqasho waxaa la yidhaha luqada carabiga almukhtarac laa calaa mithaalin sabaqa, saasaa la yidhaha badiic. Sheegan badiic waa haddaa maqasho waa sheega la ikhtiraacay yaa oo la hal abuurtay, tusaale oo horeeyo lagu dayahaana ma jireed, yaa tusaale hore oo sheegaas shay lamidahoo la sameeyo adugu dayaysna ma jiriyo, adaa ikhtiraacday, lagaagama horreeyo. Badiica la yidhaha sheegaas. Marka waxaad ku ogaayay marka haddaa isfiiriso, caalamkii fiiriso, kii kore, kii hoose, caalamkii waxa dhan wada fiiriso, waxaad ogaahay waxaan inay sanco cajaa'ib leh oo aada loo sugay in waxaan ay ku sugan tahay, saasaa ogaahay. Ha ku sugnaatee sancadaas oo sugidyaalkeeda aada loo sugay oo wax horoo jiray aanan looga dayahayn oo badiicahooba la ikhtiraacday. Waxaa haddii saas aada ogaato waxaa kuu soo dhici karto oo waxaan weligooday sidaas u jiri jireen.
Saas inaysan kugu soo dhicin awgeed shiikhu wuxuu la yimiday istidraag. Markaasuu wuxuu ku leeyahay laakiin qaama, laakiin kalkeeda ama warkii loo naqayay, qaama daliilulcadami, daliilu jawaasilcadami, cadam banaanaashadiisa jawaaskaas kii tusihaya, aabihi bilcaalami ahaa, bihi bilcaalami caalamka ku qumay, bihi bilcaalami caalamka ku qumay. Wuxuu ku dhahay waxaa ku qumow dhahay, laakinta istidraag waayo yaa haddii markaasi waxaan aad fiifiirisa naftaada caalamka culugaay midka sufliga waxaasoo haddaa fiifiirisa ee aad sancada ay Sanca aada loo suga waayo qalbiga kaaga soo dhacday ee bis weligeedii waxaan weligoodaysaan ahaa jireen inaadan isdhihin kaa daaweeya. Markaasu wuxuu ku leeyahay cadamaa ku bannaano, waxaan waa baabi'i karaan, waxa saana oo sancadooda la sugo kama dambeyso weligood baabi'i maan inaa istiraaha amugta a suuragale. Taasuu kaa daaweya. Asuu wuxuu ku leeyahay cadam yaa inuu ku bannaan yahay daliil tusaayo aa ku qumowe. Yaa daliilul cadamkaas xuu yahay? Daliilul cadamka waxa waaye alacraad alxaaditha, alacraad alxaaditha sifaadka soo diriya waaye. Daliilul cadamka la sheegaa waa alacraad alxaaditha waaye oo caalamka ku qumayso. Oo caalamka waxaa la yidhaahdaa laba qayb, waa kitaabka horan waa kusoo marnay, imaa ajraamun wa imaa acraadun. Caalamku inuu ajraam yahay, ajraamtu waa dawaat, amba acraad uu yahay. Acraadkuna waa sifaadi, acraadku waxa waaye sifaadda waaye. Caalamka marka haddii la yidhaahdo bimacna alajraam, bimacna alajraam haddii la yidhaahdo, wuxuu ku qumay daliilu jawaazi alcadam oo ah alacraad alxaaditha, alacraad alxaaditha oo markaasi wax badan oo caalamka ka mid ah yaa marxaba acraad xaaditha sifooyin oo soo diriye aa laga wadaa daliilu cadamka moogta inuu soo diriyo tusaayo. Haddii oo inuu sifaad soo diriya caalamkan tusihaya laga helana, yaa in hadda oo la waayana ay daliil u tahay. Haddii acraad xaaditha laga helay inuu soo diriyay sifaat tusaa caalamka haddii laga helo, taasi waxay daliil u tahay haddana inuu baabi'i karo. Makasteen haddana inuu baabi'i karo. Oo mathalan ba hadda waxaa dhahday ahey, waxaa ka mid ah marxaba caalamka waxaa la yidhaha bacdigiis mutaxarig waayo, bacdigiisana saakin waayo, bacdigiisana nuuraani waayo, bacdigiisana dulmaani waayo. Ma kasteen bacdigiisa caalamkan dulmaani waayo, habeenka mugdi maahino. Bacdigiisa nuuraani waayo, waxa waaye qoraxda bisha iyo qoraxda bisha. Bacdigiisa saakin waayo, sida dhulkay cirkoo kale mana nuuxsaayan nuuxsamaayan. Bacdigiisna mutaxarig waayo, yaa sida annaga ku dhex jirno caalamkiiaan ka mid naha mogta. Caalam sidiisa waxaa la yidhaha maa siwa Allahi wa sifaatihi, Ilaahay iyo sifaatkiisa wixii kasoo haraa la yidhaha. Yaa bacdina mutaxarig waayo. Marka sifaadkaas oo ah waxyaalahaas sifaadkaas oo soo dirisama soo dirin tusihaayo inuu caalamku qadiimi uusan ahayn, macnaa wax isbabedelayo oo marba si u naqaayo, waxay tusihee sifaadkaas qumidda caalamka ay ku qumeen in caalamka xaadis oo qadiimi uuna ahayn. Maxaa laga sheegay? Qadiimiga isma bedelo, yaa isma bedelo. Haddii marka xaadis uu noqday, xuduudkaas uu ku sifoobay caalamka wuxuu keenaa in fano uu ku sifoobo, ya inuu fano ku sifoobo baaba'o hadhowna, ya uuna sii baaqi ahaan. Marka haddii la yidhaha badiic alxikam suncadiisa mid la sugay inuu yahay, sugidyaalkiisa ah xeel dheer, Sanca saasaa caalamkan ku ogaaya haddii lagu soo yiri, shiikhu wuxuu diidaa marka inaa isdhahdo allaylehe haddii aada loo sugay weligiisba baabi'i maaha, inaa istiraa diidaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay laakiin qaama bihi daliilulcadami. Daliilulcadamkana waxaa laga wadaa alacraad alxaaditha oo caalamka intaan qaybo u qeybayn oo u qaybsamaa caalamka. Sifaadkaas caalamka uu ku sifoobo waxay keenay caalamku inuu xaadith yahay. Hadduu caalamka xaadith noqdane, Waxaa ka mustaxiila inuu weligiis sii jiro, yaa inuu weligiis sii jiro. Waayaa ka socohe asigaa hadda kuusii tilmaamaa shiikhu wuxuu ku yidhi wakulu maa jaaza calayhi cadamu aahey marxaba calayhi qadcan yastaxiilu lqidamu oo ku dhah. Wa kullu ma ladii kii kulligiis jaaza alcadamu, jaaza alcadamu ay ilincidaamu daari'u weesman oo soo diriyey uu ku bannaan yahay calayhi maaga korkiisa uu ku bannaanaaday, yastaxiilu alqidamu horees aa mustaxiil naqahaayo calayhi maagaas korkiisuu ka mustaxiil naqaa qidam qadcan. Aqdacu waa gooyaa ahaa istixaalat alqidam ahaa tilka alistixaala mustaxiilnimadaas waa gooyaa qadcan gooyn. Qadcan aqdacu tilka alistixaalata mustaxiilnimadaas waa gooyaa qadcan gooyn. Wa kullu ma ladii kii kulligiisa jaaza alcadamu cadam calayhi maaga uu ku bannaanaaday. Cadamka waxaa laga wadaa incidaam daari aha laga wadaa, baabi fano aa loola jeedaa inuu baaba'o. Waxaa dee inay baaba'aanay ay ku bannaan tahay yastaxiilu calayhi alqidamu, qidamaa ka mustaxiil weligooday joogi jiraan la dhihi ma karo haddiiba haddan baabayd ay ku bannaan tahay. Waayahay, marxaba. Marxaba. Masalada marka laakiin qaama bihi daliilu cadamida uu dhahay, laakiin bihi qaama daliilu cadamidi inuusan weligiis jooga inuu kugu sheegay ou baaba'aayo daliilu cadamkana acraasha xadiisaha ku sifoobay waayo caalamka. Haddii oo incidaamkaas daari ah uu ku banaanaado caalamka inuu baaba ay ku banaanaatana weligiiso waa qadiimu ahaa jiran dhihi ma kartid. Qidamna mustaxiil ka naqaa sheegay incidaam ku bannaan yahay inuu baaba ay ku bannaan tahay qidamaa ka mustaxiil ku yidhi. Wa kullu ma ladii kii kulligiisa jaaza alcadamu ay incidaamu daari'u ay ilincidaamu weysan iyo baabi'itaan addaari'u ee soo dirihaya oo ku bannaan yahay caleyhi maaga yastaxiilu lqidamu qidam ah mustaxiil naqaaya caleyhi maaga ku mustaxiil naqaa qadcan. Aqdacu tilka alistixaalata waa gooyaa qadcan gooyn. Waaya halkaas uga tag ilaa caalamka dhamba moogtahay waa un lama qaybood, imaa mawjuudun bacda cadamin wa imaa macduumun bacda wujuudin. Labadaas le waa caalamka oo dhan labadaas u kala baxaa. Imaa mawjuudun bacda cadamin inuu yahay mid la helay weyn ka bacdi idoo la weyn jira uusan jirin aa la helay. Waayahay, sida annagoo kale ad samaawaadka waxaanoo dhan weligood may jiri jireen? Weligood jiri ma jirin mogta. Waa mawjuudun bacda cadamin wa imaa macduumun bacda wujuudin, ya wa imaa macduumun bacda wujuudin, ama waa la waayey haddii la helay kabacdi, ya ama waa la waayey haddii la helay kabacdi. Maxaa yeelay shayga hadduu waajibulwujuud, waajibulwujuud hadduu yahay jiritaankiisa miduu waajib yahay hadduu yahay shaygu cadam kuma banaanaba, cadam maba haleeli kariyo, ma weysmaayo weligiis hadduu waajibulwujuud yahay. Marka caalamka labadaasaa u qaybe. Macduumun bacda wujuudin waxa waaye annaga hadda xaan maqalnay hebel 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 aa lagu yidhaha. Adiga mathalan waxaa laga yaabaa halka ku dhalay ama halka sii dhalay haddii kor loo boodo in abkowgaa le uu joogo, abkowgaa kii sii dhalay iyo kii abuulanka iyo abshaxanka iyo waxa oo la sheegi jiray aawin kuwaas waa macduumun bacda wujuudin maaheno caalamkaanay soo mareen. Macduumun bacda wujuudin waa la helay asaa la waayey, ya waa la helay asaa la waayey. Ahey ka soco marka labadaas qayb le waa caalamka dhanba. Ahey wafusira aliimaanu bitasdiiqi wannutqu fiihi alkhulfu bitaxqiiqi. Wafusira aliimaanu iimaankii waa la fasiray, iimaan iyo islaam ou sheikhu meeshaan kugu baraa. Bitasdiiqi aa lagu fasiray, tasdiiqi aa lagu fasiray ashu cahdiya waa ay tasdiiqi lmachuudi sharcan, tasdiiqi sharciga lagu ogaaday. Tasdiiqaas xuu yahay? Wa huwa tasdiiqu nabiy sala allahu alayhi wasalam fi kuli maa jaaa bihi wa culima min addiini bidaruura. Wax allaale wixii nabiga la yimid oo la rumeeyaa laga wadaa. Iimaan waxaa la yidhaah Wax allaala wixii nabiga uu la yimid oo la rumeeyo, diintana daruuro ahaan looga ogaaday, fiiro hore looga ogaaday diinta oo caamada iyo khaasada ay wada og yihiin waay. Marxaba. Wafusira aliimaanu, iimaankii waa la fasiray, bitasdiiqi aa lagu fasiray, tasdiiqoo albaadiniyi ahaa, albaadiniyi inay malaa'ig jirto, rusul ilaahay inay jirto, in kutubo ilaahay uu soo dejiyey, yowmul aakhir inuu jiro, waxyaalahaasoo dhan nabigaa la yimid maahino aa sheegay. Qofka marka qalbiguu ka rumaysan yahay, hadduu qalbiga halaas ka rumaysan yahay, iimaanah laga helay, waxaa la leeyahay mu'min. Mu'min iimaan marka haddaa maqasho, tasdiiqaas baadiniga waa waxa qalbiga ku jiro ka rumaysantaha, waa in malaa'ig jirto, rusul jirto, kutub ilaahay soo dejiyo, waxyaalahaas wixiiba nabiga uu la yimid waaya oo rumayso. Salaad waajiba, saka waajiba, soonku inuu waajib yahay, qalbiga inaad ka rumaysan tahay wixii nabiga la yimid oo dhan. Wanutqu marka, wanutqu dhawaaqid, bishahaadateyni laga wadaa, shahaadateynka lagu dhawaaqo. Haddii la yidhi iimaan wixii allaale wixii nabiga la yimid oo diinta qofka inuu qalbiga ka rumeeyo tasdiiqaas iimaan la yidhaha lama dhihino. Shahaadateynka lagu dhawaaqo marka xeewaa wanutqu dhawaaqidow ku dhah, bishahaadateyni lagu dhawaaqo, fiihi nutqiga dhexdiisa alkhulfu khilaafa ahaada dheh. Fiihi khabar muqadam waa fiihi alkhulfu khilaafa fiihi nutqigaas dhexdiisa ahaade, bitaxqiiqi sugid xaalow yahay khulfigu, bitaxqiiqi xaalow ahaade, taxqiiq ahaa khilaafaa ku jiro shahaadateynka lagu dhawaaqayo. Marka yaa ayaga xay yihiin qofka hadiiba qalbiga waxaasoo dhan uu ka rumaysan yahay, mu'min waa haddii la yidhi oo iimaanka saas lagu fasiray tasdiiq baadiniga ahay, shahaadateynka qofka uu ku dhawaaqayo xay tahay yaa miska dhaafi kariyaa? Oo haddii tasdiiqaas laga helo ma ku kaaftoomi kariyaa? Mase iska dhaafi ma kariyo? Shahaadateynka inuu ku dhawaaqo laga maarmaan miya? Khilaafaa ku jira masaladaasuu ku dhaho. Culummada qaar waxay leeyihiin waayahay nudqiga waa laabudda, waa laabudda oo shardi waay, asaaba noo soo wadee. Qaarna waxay leeyihiin waa shadri, iimaanka wuxuu ka kooban yahay qofka inuu tasdiiqaas baadiniga la yimaado, shahaadateyinkana ku dhawaaqo. Haddii mid uu la yimaado oo tasdiiqi baadiniga, maalan ba waxyaalaha nabiga uu la yimid oo diinta uu rumeeyo, qalbiga uu ka rumeeyo, laakiin shahaadateynka uuna ku dhawaaqin, iimaanka lamadaasu murakaba oo labadoo ka koobnaaye, haddii nudqiga laga waayo iimaankiisu waaga mu'min la dhihi ma karo. Sifada iimaanka wuxuu ku mudaya laba shay, hal shay uu la yimid ma ogta, labadood intuu kala yimaado iimaan ma hayo qaaraa dhaha. Qaarna waxay leeyihiin waa hayaa iimaan, shardi le waay bis, nudqigu waa shardi, shardi khaariji waay. Waayaa ka socaya wanudqu dhawaaqi bishahaadateyni lagu dhawaaqo lilmutamakini minhu yaa loola jeedaa, nudqiga heerkii makansada, wahuwa alqaadiru calayhi ahaa, qofka awoodo akhraskiyaa ku baxaya. Qofka hadduu hadalaabaya ee uuna warrami karin waxuu waadahay kaas xugun la dul saari maaha. Wanutqu dhawaaq bishahaadateyni fiihi nudqiga alkhulfu khilaafa ahaada dheh, bitaxqiiqi xaalow ahaada khulfigu taxqiiq khilaaf oo weliba taxqiiq ku dhisan oo ku dheehan aa ku jira masaladaas nudqiga. Taxqiiqa waxuu ula jeeda, taxqiiq wuxuu ka wadaa ithbaatu shayi bidaliil, shaygaa in daliil lagu sugo aa taxqiiq la yidhaah. Macnaa khilaaf oo waxaa ku jiro culummada iskhilaafsan, qowl kastaba daliil oo wato, qowl kastaba heerka dhahaa oo culummada ka mid ah daliilu wataa waay. Ithbaatu shayi bidaliila la yidhaha taxqiiqa shayga in masaladan saasaa loola jeedaa ou leeya mogta, daliilkeeduna waa saas oo daba dhigaa mugaas, taxqiiqa saasaa laga wadaa ithbaatu shayi bidaliil. Faqiila waxaa la yidhi waa kanaa masaladaana ogow, waxa laga hadlaayo waxa waaye kaafir asliya oo diinta inuu soo gala rabo, waxa laga hadlaa kaas waaye. Ee dadkan awlaadu muslimiina ee diinta islaamka ku dhasha sida annagoo kale iyo kuwaas lama haysto. Intay adduunyada joogaan weligood hadday cumrigooda dhan shahaadateynka aysan ku dhawaaqin, ahlu janno le waaye. Marxaba, gaalo waa la dhihi maayo, waaba ku dhasheen maahan oo islaamka. Waxa laga hadlowhayo la leeyahay shahaadateynka inuu ku dhawaaqaa la rabaa iyo shardi waa iyo shardi maa, culamada isku khilaafaan, wax waa gaal inuu diinta soo gala rabo. Marxaba.
Waayaha ka socohee marka wuxuu ku dhaafa qiila waxaa la yidhi khilaafkii ah lagu kala qaadaahe shardun huwa nudqigi shardun shardi waaye, shardigoo kal camali camalkii la too ah, shardigoo kal camali camalkii la too ah fii mutlaqi shardiya uu kula mid yahay shardinimakeeda la idlaaqay. Wain ikhtalafat jihatu shardiya, shardinimada jihadeed haba iskhilaafto fi lmushabahi walmushabahi bihi. Maxaa yeele masalada hore oo iimaanka qofka tasdiiqa baadiliga hadduu la yimaado in shahaadateynka uu ku dhawaaqa shardi waayo la yidhi, shardigaas waxa waaye shardun liijraa'i alaxkaami addunyawiyati cala naadiqi ahaa. Qofka shahaadateyn ku dhawaaqayo awood u leh inuu ku dhawaaqo axkaamta dunyawida in lagu yani maaragta lagu dureeriyo waxaa loo shardaa nudqigaas ou shardi u yahay. Yaa ilaa qofka hadduu iska yiraa maanta gaalkii tasdiiqii baadiniga ahay ou nabiga wax allaala wuxuu la yimidoo diinta qalbiga uu ka rumeeyo, shahaadateynkan uu ku dhawaaqay, meaanu kuu soo rogsaday foolku mee uu soo qormaya inuu muslim yahay, inuu soo islaamay, mu'min yahay, dhawaaquhii mahaayo mogta. Yaa kii mu'minka ahaayo la yaqiina iyo kan xaa ka kala sooci kartaa? Qalbiga maa ugu jirtaa adig tasdiiqaas. Marka calaamad tusaysaa la rabaaho, waxaa la shardiyay marka inuu la yimaado shahaadateyn ku dhawaaqdooda, inuu la yimaado shahaadateynkii dhawaaqooda si oo mooradii uu ku jiryo gaalada si looga soo sooco inuu kasoo bax loo ogaado. Maxaa yeele qalbiga uu ka rumaysan gaalka haddii la yidhaaho yaa isil gaalaa lagu tirihayo, qalbigiis maan ku jirna annaga waxa ku jira in wixii nabiga la yimid uu ka rumaysan in kale ma ogna, ma ogin. Waxaana tusaaya calaamada nudqigaana tusayso inuu shahaadateyn ku dhawaaqo oo mooradii gaalada uga soo bixi karaa. Si axkaamta marka adduunyada intii la joogo axkaamta mu'miniinta qofka hadduu ku dhawaaqo axkaamta mu'miniinta lagu dureeraa, hadduna dhawaaqina lagama warhaayaba tasdiiqaas in qalbigiis ku jira in kale yaa og. Laakiin hadduu dhawaaqo axkaamta adduunyada mu'miniinta lagu dureeriyaha, axkaamtaas waxay tahay in laga nikaaxsado inuu gabar qabo, in hadduu dhinto maalkiisa wixii oo muslimiinaho ku cidaha ay dhaxlaan, in salaada haddii uu dukaayo lagu xirto, in hadduu dhinto janaaso lagu dukado, maqaabirta muslimiinta in lagu aaso. Waxyaalahaasaa loola jeedaa, waxyaalahaasaa loola jeedaa. Waayahay, axkaamta saasaa loola jeedaa. Marxaba. Faqiila waxaa la yidhi shardun huwa nudqigi shardun shardi waayaa la yidhi, shardigoo kal camali, kal camali. Marka camalka shardi waa camalka waxaa loola jeedaa, camalka waxaa laga wadaa camal saalixa, yaa camal saalixa. Shardulkamaalna waa camalka ogow, camalka inuu la yimaado qofka hadduu soo islaamo, macnaa uu rumeeyo tasdiiqaas baadiniga haddii laga helo ee nabiga wax allaale wuxuu la yimid diinta uu rumeeyo, yaa waxaa shar iimaankiisu wuxuu ku kaamiloobi karaa inuu camal saalix lasii yimaado, yaa salaadii, zakadii, soomkii, wixii uu sameeya acmaasha saalixaadka ah, iimaankiisu markaas kaamil waayo. Amaa haddii uu ka tago waxba uusan sameeyo, laakiin tasdiiqii baadiniga ah iyo nudqigii laga helo, shahaadateynkii uu ku dhawaaqay, qalbigii waa ka rumaysan wax allaale wixii nabiga la yimiday oo diina, maca daalika salaadna dukamaa, soomina maayo, zakana bixi maa, maca daalika mana inkirsano. Hadduu inkirsan yahay gaalada sii galaa mogta, wuxuu kusoo galay ewel inuu rumeeyo, hadduu hadda ka baxo yaa wuxuu kusoo galay hadduu inkiro waa ka baxaa, marxaba diintuu ka baxaa. Marka mana inkirsano laakiin duka maa, soomina maa, markaas waxa waaye mu'min naaqisa waaye, mu'min naaqisa waaye. Shahaadateynkii waa qiraa, qalbigii waa ku rumaysan diinta nabiga uu la yimid, laakiin salaadii, zakaysoon iyo wixii ma leh, acmaashi ma leh. Acmaashaas marka kal camalida waxaa laga wadaa fii mutlaqi shardiya laga wadaa, sida camalka saalixa qofka iimaankiisa kamaalkiisa loogu shardaa camal saalixa inuu la yimaado mu'min kaamil uu ku naqaayo. Waxaa la shardiyaa qofka markuu tasdiiqaas baadiniga la yimaado, wax allaale wixii nabiga diinuu la yimid uu rumeeyo, inuu usu nudqi la yimaadaa shardiya, waana ansixidda uu ansaxaya tasdiiqaas iimaankiisa uu ansaxaya taas. Midaana kamaalki waa acmaasha. Waqiila waxaa la yidhi bal shadrun, bal baarankaas ka ah leh shadrun huwa nudqigi shadrun nis waayaa la yidhi, shadrun nis waaye. Waxaa loola jeedaa midaanne nis waaye, waxaa loola jeedaa iimaanka wuxuu aliimaanu murakabun Ahay, min atasdiiqi albaadiniyi iyo wanutqi bishahaadatayn, lamadaas iska korsan yahaba, yaa lamadaasuu iska korsan yahay. Ahay, saasay ka dhigan tahay. Bal shadrun tawaayid, bimacnaa ana aliimaana murakabun min atasdiiqi albaadiniyi, ya tasdiiqi baadiniga oo camalulqalbi ah waayid, iyo wanutqi bishahaadatayn oo camalulisaana, camalulisaan waa carabka leh looga dhawaaqay moogta, oo iimaanka iska korsan yahay. Lamadooda mid ka mid haddii la helo iimaankii lama haayo, haddii lamadooda laysa wada helo iimaanki waa la haayaa, yaa iimaanki waa la haayaa. Waayaha marka sidaas waa wal islaama sababta isku khilaafsan yihiin iyo waxyaalaha u kala farqi iyo waxyaalaha socdaa waa ku daahaynaa. Intaas kaliya haddaa ogaatiin, kuwa kale kadib waa kaas inay kaaba sii baxtay kara. Walislaama washraxanna, cadday oo cadday, sharax alislaama islaamka bilcamali camalku sharax. Walislaama washraxanna sharax, macnaa cadday oo cadday alislaama islaamka bilcamali camalku cadday. Sharaxaadka bixi islaam waxaa la yidhaha dii lagu yidhaha islaam waxaa la yidhaahdaa imtithaalu alimtithaalu walinqiyaad lima jaa bihi nabiyu mima culima min addiini bidaruura, in la fartoomo loo hogaansamo wax allaale wixii nabiga uu la yimide, yaa saasaa loola jeedaa islaamka. Oo islaamka waxaa laga wadaa acmaashi. Washraxanna alislaama bilcamali saalix yaa laga wadaa, ma'muuraadkii nabiga inaad fartoonto, waxuu nabiga faray, waxuu nabiga halaga hero ou yirana aad ka herto, yaa saasaa laga wadaa islaamka. Oo islaamka marka waxuu naqaa islaamku waxa waaye daahiri, daahiri waay. Qofka inuu muslim yahay in kale, islaam inuu haysto waxaa laga kala ogaa karaa acmaasha daahiriyada muuqato inuu la imaahayo, salaadii oo kale waa soo dukaan la arkaa, soo sooma, soo ka baxaay, islaamka waa la ogaa karaa. Laakiin iimaanka la ogaa ma karo. Iimaanku baadini waa qalbiga, waa mogta. Ahey, inqiyaad oo daahiriya yaa islaamka loola jeedaa, inqiyaad daahiriya loola jeedaa waa. Marxab. Mithaalu hada alcamali, camalkan mithaalkiisa, camalku muxuu yahay marka? Waa kana alxaju, xajki waa xajki acmaasha qofka islaamkiisa lagu garahayo waa alxaju, xajki waa arkaan lislaam ma hayno, arkaan lislaam xajka waa ka mid ahay ma hayno. Marxab. Wasalaatu salaadi waa kada, siyaamu soonkii waa kula too fadri uga, wazakaatu zakadii waaye, wazakaatu zakadii waaye. Warujixad marka saas waa un tusaale. Arkaanu islaam khamsay ahaa jirte, afar kuu sheegay hadda: xajkii, salaada, soomkii, zakadii. Kii shanaadna aawe? Shahaadateynka ma hayno? Nudqiga hadda shahaadateyn lagu soo hadli mayno, shahaadateynka hore lagu soo hadlay ma hayno, lagu dhawaaqo hore aan kusoo hadalnay. Afar hadda inta kugu sheegay arkaanul islaam. Marka shantaas waaye. Haddii mid ka mid a qofka asigoo awood u leh ou la imaan waayo, ahay, marxaba, islaamkiis waxbaa ka dhiman waa. Marxab, islaamkiisu naaqis ou naqahaa waay haddii shahaadateynka una ahayn. Amaa shahaadateynka kowla imaam, haddii shahaadateynka ay yihiin waxa kale maba ansaxayaba. Yaa udub dhaxaadki saasay dhihi jira culamada, udub dhaxaad dadka baadiyaha waabaha dhisaa yaqaan. Ahay, marxab, waayahay. Marka waxa uu yidhi warujixad ziyaadatul iimaani, iimaankii ziyaadadiisii aa la rajaxay bimaa taziidu daacatu linsaani, biziyaadati daacati linsaani, maadaa masderiyaa, insaanka daacadiisa, daacadaa ziyaadideeda uu ku ziyaado. Wa naqsuhu, naqsul iimaanina waa la rajaxay ahaa. Warujixa naqsuhu binaqsihaa, naqsi daacati, daacada naqsigeeda uu ku naaquso. Waqiila waxaa la yidhi laa yaziidu walaa yanqusu dheh, saasaa qadire, Laa yaziidu, iimaanka ma ziyaado, walaa yanqus, mana nuqsaanaa la yidhi. Waqiila, waxaa la yidhi, laa khulfa, khilaaf, bayna alculamaa'i, culammada dhexdooda ma ahaanin. Kadaa qad nuqila, kadaa kan aa lasoo guuriyo ku yidhi. Qad nuqila kadaa waa iska beri yeela, asugu waa lasoo guursho ku yidhi in khilaaf una jirin culammada dhexdooda. Khilaaf waa jiryaa, laakiin wuxuu ku wada waa ku tegayla gadaal kasoo bilow. Wuxuu ku yidhi shiikhu, iimaanka waa ziyaadaa waana nuqsaanaa. Culammada qaaraa qaba iimaanka waa qofka iimaankiis, qaarna waxay leeyihiin ma ziyaado mana nuqsaano. Yaa iimaanka marka waa ziyaadaa waana nuqsaanaa qolada dhehaysaa la rajaxo ku yidhi sheikhu. Warujixat ziyaadat liimaana la rajaxay, iimaanka inuu ziyaadayo la rajaxay, saasaa la rajaxo oo la tarjiixiyo waayo aa la doortay. Bimaa taziidu daacatu linsaani, biziyaadati daacati linsaani, insaanka daacadiisa daacadaa ziyaadideeda inuu ku ziyaadayo aa la rajaxay iimaanka. Qofka mahmaa cibaadadiisa iyo daacadiisa ay badato, iimaankiisana waa ziyaada. Wa naqsuhu, warujixa naqsuhu, naqsuliimaani aa la rajaxay, binaqsihaa, daacada naqsigeeda oo ku nuqsaano. Mahmaa daacadiisa iyo cibaadadiisa qofka ay yaraato, ay nuqsaan gasho, iimaankiisana naaqis waaye. Yaa iimaankiisuna waa nuqsaanaa waaye, waa nuqsaanaa. Marxab. Hadda hore waxaan soo marnay cashirkan dhexdiis, qofka markii tasdiiqaas baadiniga iimaanka laga helo, shahaadateynkana uu la yimaado, acmaashan daahirada ahoo salaadii iyo zakadii iyo soomkii iyo cibaadaadkii inuu la yimaado, waxay aheeday iimaankiisa, waxay u aheeday shardulkamaalan dhahnay. Iimaankiisa ku kaamilowa ma dhihino. Marka iimaankiisa ku kaamiloobaa lasoo yiri musanifka. Marka meeshan wuxuu kaaga sheegaa in iimaankii uu ziyaadayo haddii camalkii uu ku kaamiloobayo, haddii uu ziyaado, camal badan aad samayso, cibaadaad ee daacad badan aad samayso, inuu ziyaadayo iimaankii, saasuu kuu sheegaya. Annaw nuqsaanayo haddii camalku ku kaamiloobayo aad nuqsaaniso oo wax yaris aad sameeyeyso, iimaankaaga naaqis waa mugaas. Wax badan oo camalkii haddaad dardarayso ku kaamiloobi jiryana, iimaankaagu zaa'id waayo, iimaankaagu waa ziyaado waa mugaas, saasuu leeyahay shiikhu. Laakiin ogow, marka leeyahay iimaanku waa ziyaada waana nuqsaanaa, yaa iimaan kasta maa hinaad qof kasta iimaanka ku jiro loolama jeeda. Ashkhaasta qaarkood iimaanka ku jiro, sida ambiyada iyo malaa'igtoo kale, iimaankooda ayaga waa ziyaada waana nuqsaanaa la dhihi ma karo. Oo iimaanka ambiyada waxaa la yidhaha yaziidu daa'iman walaa yanqusu. Iimaanka ambiyada, nabiyaalka Ilaahay, iimaankooda waa ziyaadaa lay bes, taraqi kor loo usii koraa, mana nuqsaanayo weligiisaa la yidhaha, mana nuqsaanayo. Iimaanka malaa'igtana waxaa la yidhaahdaa laa yaziidu walaa yanqusu, sida Ilaahay uga abuuray iimaankaas yaa ay weligood meeshooda joogaan ayaga, yaa meeshooda joogaan. Marxaba marxab. Laa yaziidu walaa yanqus waay iimaanka malaa'igta. Iimaanka ambiyadan waxwaa yaziidu daa'iman waay, yaziidu daa'iman, weligiis kor u socdaa lebis, lianna alkaamila yaqbalu lkamaala walaa yanqusu aha, saasaa loola jeedaa. Marka waxaa kuu soo baxay aqsaamu liimaan inay saddex tahay: iimaanu yaziidu wayanqusu, iimaanun yaziidu walaa yanqusu, iimaanun laa yanqusu walaa yaziidu. Saddexdaasaa kusoo baxda waa. Iimaanun yaziidu walaa yanqusu iimaanu lambiyaa waay, waa ziyaada mana nuqsaano. Iimaanun laa yanqusu walaa yaziidu iimaanu malaa'ika waay. Iimaanun yanqusu wayaziiduna yaziidu wayanqus, waa ziyaada mar marna waa nuqsaana. Iimaankayna annaga waa wixii malaa'igta ambiyada kasoo hara iimaankooda waa. Waayaa ka soco. Warujixad, waxaa la rajaxay, ziyaadatu liimaani bimaa taziidu daacatu linsaani, biziyaadati daacati linsaani, insaanka daacadiisa daacadaa ziyaadideeda lagu rajaxay uu ku ziyaado dheh. Bimaa taziidu daacatu linsaani, biziyaadati daacati linsaani uu ku ziyaada. Daacada insaanka hadday ziyaado, iimaankana waa ziyaada waa. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa qofka Iimaankiisa inuu ziyaadayo ana nuqsaanayo, daliil caqligana waa loo haayaa, daliil naqligana waa loo haayaa. Yaa waxa ku tusaayo oo caqliga ah waa loo haayaa, mid naqligana waa loo haayaa. Daliilka oo caqliga yaa waxaa la yidhi xaqiiqada iimaanka, iimaanka xaqiiqadiisa, daatada iimaanka, haddii ziyaaday naqsi aysan ku kala tagsanayn, ziyaaday naqsi haddayna ku kala tegi lahayn, dad ahlu macaasiho ahlu fisqiya iimaankooda iyo dad saalixiinahoo weliba saalixiin salaax inta ku sifoodo kuwa u waaweynoo sida ambiyada Ilaahay ama malaa'igta ah, iimaanka ambiyada iyo malaa'igti iyo halkoo faajir oo faasiqa iimaankiis waa siman yihiin in la yidhaha ka dhalayso. Yaa saasaa ka dhalayso mogta. Xaqiiqada iimaanka haddii ziyaade naqsi aanan inay kala tagsanta aan la sheegin, waxaa ka dhalayso ummadan keeda faajirkaa oo faasiqa oo macaasida ku muman wax ku dhex jira dembi daa'im iyo ambiyada Ilaahay inay isku iimaan noqdaan, saasaa ka dhalayso. Marxaba, marxaba. Baadilayna naqay taas maahino, baadil waay taas, inay sinaadaan ma dhacayso, waay inay sinaadaan ma dhacayso. Marxaba. Waxaa ka dhalahaya marka laasimkaas oo musaawaadka ah waa baadil. Midka laga laasimana oo ah iimaanka xaqiiqadiisa in ziyaada naqsi ayna ku kala tagsanayn, saas haddii la yiraha la yidhi mogta kala tagsanaas la'aanta, kala tagsanaan la'aanta iimaanka xaqiiqadiisa ziyaada naqsi uu kala tegi waaye aa laga laazimay mogta, asigana baadilow naqahaa. Marka sida raajaxay naqe iimaanku naqsi ziyaada inuu kala tagsan yahay, uu ziyaada ana nuqsaanayo. Marxab. Adilada naqliyana waa fara badanta. Daliilka naqliga ahoo lasoo guursho kitaabka ama axaadiista oo laga soo guursho iimaanku inuu ziyaado ana nuqsaano waa fara badan yihiin. Waa Qur-aanka waxaa ka mid ah fa ama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan u Ilaahi wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan. Marxaba. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Waa badan yihiin. Faama aladiina aamanuu zaadathum iimaanan. Waayahay. Iyo si Cabdullahi bin Cumar nabigu wuxuu weydiiyey aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku ma ziyaada mase ma ziyaada oo ma nuqsaanaa? Asoo nabigu wuxuu yidhi uu ku jawaabay yaziidu xataa yudkhila saaxibahu aljanna, iimaanku waa ziyaada ilaa saaxibkiisa jannada uu ka gelsho. Wayanqusu xataa yudkhila saaxibahu annaar, iimaanku waa nuqsaanaa ilaa saaxibkiisa au naar ka galsho, au naar ka galsho ahaa. Marxaba. Waxaa kaloo xadiid kale ahay low wusina iimaanu Abi Bakrin, Abi Bakar iimaankiisa haddii la miisaanu yiri nabigu biiimaani lummati, waay ummadan dhan, biiimaani hadihi lumma, ummadaanoo Abubakar wixii kasoo heray iimaankooda lasoo dardaray iyo Abubakar iimaankiisa haddii miisaan kafad la saaro, kafadiisa iimaanka Abubakar, kafadda kaloo miisaankana la saaro ummadii oo dhan oo Abubakar kasoo hartay iimaankeeda la saaro, la rajaxa iimaanu Abi Bakrin nabigu sal alla alayh wasalam, iimaanka Abi Bakraa raajix naqalahay. Xadiidka marka wuxuu sheegaa iimaanku ziyaado u sheegaa, iimaanku Abubakar inuu zaa'id u sheegaa maahino, kuwa kalena ay naaqis yihiin. Ziyaade naqsiyaa laga fahmi maahino, ziyaade naqsiyaa laga fahmi. Waxaasoo dhammaa u daliila marka iimaanku inuu ziyaado anna au nuqsaanayo, anna au nuqsaanayo. Marxaba. Marka adi haddii daacada yaa daacadaada iyo cibaadadaada ayaanta xoogaa inaa wardiga oo kuu toosan yahay haddaa isku aragto, iimaankaaga kor u socdo, iimaankaaga ziyaado waayo. Cibaadadaada inay badantaho huweysay iyo waxaase caajis iyo aadan lahayn haddaa aragta aanta cibaado ku rayso, iimaankaaga waa ziyaado waayo.
Haddaa aragta in oo xoogaa ayaanta galabgalab aad tahane, iimaankaaga naqsigu ku socdaa, mugaas iimaanka naqsigu ku socdaa. Waqiila laa, waqiila waxaa la yidhi laa yaziidu, iimaanku ma ziyaado, walaa yanqusu, mana nuqsaano. Iimaanku ma ziyaado mana nuqsaano. Marxaba. Abu Xaniifa waqiiladan Abu Xaniifa ka mid a imaamka weynaay waaye, imaamyaalka afartaa u weynaay aa qababa iimaan ma ziyaad mana nuqsaan u leeyahay. Kitaabka Daxaawiyaa saas uu ah isaga laftiisa, waliimaanu waaxidun wa ahluhu fiihi sawaaun uu dhahay Daxaawiyada waaye, saasay qore masaladaas daciifna waaye. Iimaanku halle waaye, ziyaadi maa nuqsaanin maa, wa ahluhu fiihi sawaaun, ummadda kan ugu faasiqsan iyo ambiyada Ilaahay isku iimaan waa uu leeyahay. Yaa Daxaawiyada saasay leedahay. Waayahay, Abu Xaniifa iyaa qaba, Abu Yuusuf saaxiibkiis, Abu Xaniifa saaxiibkiis iyo nimankaasaa qabaan, laakiin waa laga raajaxsan yahay, waa laga raajaxsan yahay. Marka haddii la yidhi nimankii oo iimaanka ma ziyaad ma nuqsaano yireen, waqiila laadan waa mogta yaa aayado qur-aanaa sheegaya inuu ziyaadayo, axaadiisaa sheegaysa, saa yeelaysiinaa la yidhi. Markaasi yireen aayadda waxa ziyaadayo aayaadka ay sheegayaan mu'manu bihiga waaye, mu'manu bihiga waaye, waxa ziyaadaya waaye mu'manu bihiga waa yireen. Shayga la rumayhaayo aad ziyaadow haayo yaa maahe iimaanka daatadiisa maaha, shayga la rumayhaayo ziyaadow haayo. Oo macnaa waxay ula jeedaan markii aayaadkan qur-aanka ay soo degaayeen, saxaabada nabiga la joogay oo nabiga wixii lagu soo dejiyey, wax allaala wixii nabiga lagu soo dejiyey rumayhaaye, yaa shareecadana markaas moogta ma dhammaystirnane, markaas saxaabada ay joogeen nabiga diinta qur-aanka lagu soo dejihaye markaasay rumayhaayeen. Axkaamta halhalay usoo degaysa, kiskisay usoo degaysa, aayaadka qur-aanka suwarta kiskisay usoo degaayeen. Hal mar nabiga qur-aanka laguma soo wada dejin moogta, yaa 23 sano usoo degaaya. Waxay dhaheen marka fa kaanuu yu'minuuna bikulli maa yatajadad, wax allaala wixii cusub oo beriga aayad soo nabigu soo degto waa rumayhaayeen. Berri midaa soo degayso saxaabadiyaa rumayhaaya, berri midaa waxa ziyaada. Marka waxa waaye mu'manu bihiga qur-aankiyaa ziyaada ay leeyihiin, wax macquulana waa moogta, saasay ku celayeen. Waayahay, wax macquula waay. Waayaha ka soco. Waqiila waxaa la yidhi laa khulfa, khilaaf maba jiro, bayna alculamaa'i aha, bayna alculamaa'i culummada dhexdooda khilaaf maba jiro. Iimaanka waa ziyaadaa waana nuqsaanaa, maya ma ziyaada mana nuqsaano, khilaafaan soo ogaanay moogta. Haddaana laa khulfa ku dhooba wax macquula maaha, khilaaf unukaaba soo aragnay, khilaaf ma jiro macquul miya? Wuxuu ka wadaa shiikhu khilaaf waa jiryaahe, khilaaf lafdiya waayo khilaafka culummada mooga, khilaaf macnawiya maaha. Khilaaf xagga macnaha isma khilaafsana ee lafdiga isu khilaafsan yihiin. Iimaankaa ziyaado kuwa dhahaaya, yaa iimaankaa ziyaado waana nuqsaanaa aa gobol yireen moogta, gobolna waxay yireen iimaanka ma ziyaado mana nuqsaano. Marka khilaaf ma jiro wuxuu ka wadaa shiiku khilaaf lafdiyahaa culummada dhexdooda jira moogiye, khilaaf xagga macnaha ma jiryo. Iimaanka waa ziyaadaa waana nuqsaanaa kuwa dhahaayo iimaankaas waxay ka wadaan ahey marxaba, iimaankaas waxay ka wadaan wuxuu ku kaamiloobaya iimaanka oo acmaasha ah. Acmaasha waa ziyaada waa nuqsaanee maahino, taas waa la fahmi karaa. Acmaash oo ku kaamiloobaya iimaanka wuxuu ku kaamiloobaya ka wadaana la yidhi. Kuwa dhahaya iimaan ma ziyaada mana nuqsaanana waxay ka wadaana la yidhi tasdiiqi baadiniga ahay, tasdiiqi baadiniga ahay oo qalbiga qofka ugu rumey wax alaale wixii nabiga la yimid, yaa taasay ka wada. Marka iimaan aan la cabirooha ogow, iimaan waa ziyaada waana nuqsaano, maya iimaanka ma ziyaada mana nuqsaano. Khilaafka waxa waaye lafdi waaye ee xagga macnaha iskuma haystaan. Lafdiga oo iimaanka waa ziyaada waa nuqsaanaa kuwan dhaha iyo iimaan ma ziyaada ma nuqsaana, hadda lama war lafdiga isu khilaafsan yihiin. Xagga macnaha haddii la yidhaahne waxay naqee kuwa iimaan waa ziyaadaa waana nuqsaanaa dhahaa Wixii iimaanka uu ku kaamiloobayo acmaasha aa ziyaadaysa, marmarna nuqsaanayso. Qofka marmar cibaado badan uu sameeyhaa, marmarna wehsi iyo cajiya isaga dhaca maahino, asuu cibaado yarayhaa. Wixii iimaanka uu ku kaamiloobayo acmaasha aa mar ziyaadaysa, marna nuqsaanaysa ka wadaan. Kuwa iimaanka waa ziyaada waa nuqsaana dhaha, kuwa dhahaa iimaan ma ziyaado mana nuqsaano leh, yaa lafdigaasi iskhilaafsan yihiin moogiye, tasdiiqa baadiniga waayo. Marka xagga macnaha isma khilaafsano, laakiin sida raajixo muctamadka ah khilaaf macnawi ahaaba jiraba, oo tasdiiqaas baadiniga laftiisa iimaanka waa ziyaada waa nuqsaanaa kuwa dhahaa tasdiiqaas baadinigaaba ka wadanba, kaasaa la isugu tagaaba. Sida raajixana sidaas waay. Marxaba marxaba. Kadaa qad nuqila, qad nuqila kadaa kana lasoo guursho waay, sidaas uga soco. Fawaajibun lahu lwujuudu, fawaajibun lahu lilaahi, ilaahay waxaa u waajibay alwujuudu jiritaan, ilaahay inuu jiro aa u waajibtay. Waalqidamu horeen aa ilaahay u waajibay. Wujuud ilaahay jiritaana u waajibay. Hadda waqtigan aan joogno jiraa, ka horuu jiri jiray, ka dambou jiri doonaa waay, waqtigan kadib uu jiri doonaa, weligiisna ma baaba'ayo. Walqidamu yaa u waajibay, qidam ahaa. Qidamka saddex qayb waay, waa soo marnay: qidam idaafiya iyo qidam daatiya iyo qidam zamaaniya. Ilaahay qidam daatiya ha u waajiba waay. Kadaa baqaauna waa kuula too baaqi ahaashaa u waajibay weligiis. Qidam waxa waa meelo kasoo bilowda ma leh, horeena ilahay u waajibta. Kadaa baqaauna waa kuula too baaqi ahaashaa ilahay u waajibto, meelo ku dhamaaha male waay, meelo ku dhamaaha male. Baqahaasoo laa yushaabu huwa baqaha bilcadami aan lagu dheehaynin, saas tiya ku fasira baaqa ahaasho oo cadam aan lagu dheehayno, meelo ku dhamaaha aysan lahayn baaqa ahaashaas. Wa annahu wawaajibun waxaa waajiba annahu ana Allaha ilaahay mukhaalifun inuu yahay allihii khilaafaya u waajibtay limaa shay aw khilaafa maago yanaaluhu maaga alcadamu cadam ou haleelaayo, alcadamu cadam ou haleelaayo ahaa, ay alincidaamu taari ou haleelaayo waa wax allaala wixii cadam iyo fano baabi'id waxay haleelayaan ilaahay inuu khilaafaa u waajibtaa layidhi mogta. Xawaadista waa makhluuqa, ilahay inuu khilaafaa u waajibta. Burhaanu haadaa, burhaanu haadaa kan daliilkiisa, kan oo ah mukhaalafada waaye, in ilahay mukhaalafo u waajibto waxaa u daliila alqidamu. Burhaanu haadaa ay maa dukira midkan lasoo sheego min annahu mukhaalifun lilxawaadith ahaa, inuu khilaafayo ah daliilkiisa alqidamu qidamki waaye, alqidamu qidamki waaye. Sow daliil ugu naqaa marka qidamka, sow daliil ugu yahay ilahay inuu xawaadista khilaafo? Yaa marxaba, wuxuu daliil ugu yahay waa waxaa iska fahmi karta. Ilaahay xawaadista haddowna khilaafi lahayn waxau ahaa lahay xawaadista inuu lamid noqdo, xawaadisti inuu lamid noqdo uu naqa lahay. Haddaba xawaadisti lamid noqdana waxau naqaa xaadis ayaga lamida, xaadis ayaga lamida ou naqaha maahino. Sow xaadis ayaga lamida u naqaa marka waxaaba sugnaatay inuu ilaahay qidam u waajibe. Horaan usoo marna maahino, horaan usoo marnay. Saasaa markuu daawihey qiyaamuhu ilaahay qumitaankiisa u waajibay, wawaajibun tiwaay ay la socotaa, alwujuudu ay ku wada cadfan yihiin. Wawaajibun lahu lwujuudu mahayno. Qiyaamuhu wawaajibun lahu, ilaahay waxaa u waajibay qiyaamuhu ilaahay qumitaankiisa binafsi oo ku qumo aha, binafsi ay bidaati, daatadiisa oo ku qumo, macnaha ku deeqtoonaado, keyrkiisa oo ka deeqtoonaado. Waxdaaniyatun wawaxdaaniyatun kale ahashaa u waajibta ilaahay daatadaysa sifaada afcaasha. Waxaasuna horaa ugu soo hadan. Munazahan xaal ilaahay la nasahay, yaa ay kale ahaasho u waajibto, waxdaaniye ay u waajibto waay, can diddin laga nasahay ahaa, aw shibhin aw mushaabihin aw shibhin wa shibhin ay mushaabihin ahaa, mid shabaha ah ilaahay laga nasahay, shariikin can shariikin mid lamid ah oo ilaahnimo la wadaagsado aa laga nasahay, mutlaqan mutlaqan xaa uu yahay shariigaas mid la idlaaqo daatadiisa kula shirka ah ama sifaadiisa ama afcaashiisa ah, mustaxiil. Ilahay waa laga nasahay, waa mustaxiil. Waa awsaafuhu ilaahay awsaaftiisa xaal tilmaamihiisa awsaaftiisa waaye saniyatun tu sarraysa ay tahay. Marxaba, aa la nasaha, waa aa la nasahay xaala mutadaakhila Haddaa ka dhigta waay. Marxaba. Munazahan xaal Ilaahay la nasaha, can lidin laga nasahay ow u waajibo waa wax lasoo sheegay, madkuurka lasoo sheego, wujuudka kasoo bilow ah. Awsaafuhu xaal saniyatu mid saraysa ay tahay ow Ilaahay wax madkuurka lasoo sheegay u waajibay, xaalo mutaraadifaha ka dhigta markaas. Can liddin aa laga nasahay Ilaahay lid ahaa. Lidka waxaa laga wadaa ay mudaadin lahu, Ilaahay mid u lidoobayo, Ilaahay mid lid u ah aa laga nasahay. Lid haddaa maqasho, lamadan shay waa liddaan oo iska soo horjeedaan haddaa maqasho, waxaa loola jeedaa alamraani alwujuudiyaan alladaani baynahumaa gaayat likhtilaaf laa yajtamicaani, laa yajtamicaani ahaa. Waa laba amar oo la helay, laba amaroo sugan waayo. Labadaa amaroo la helayne waxaa ku sugan oo dhexdooda yaal khilaaf aad u weyn, khilaaf oo dhammaystiran oo yool gaare aa u dhexeeya labadaa amar waayo oo la helay. Ma kulmi karaan marka, ma kulmi karaan. Marka haddii hadda ahay mathalan ba aad qadirto, waa mustaxiile haddii la qadiro Ilaahay inuu lid u sugnaa daatada sifaadda ugu sugnaaday, waxaa imaanaysa daatadiisa in irtifaac oo ku qumo, irtifaac ama sifaadiisa irtifaac oo ku qumo mutlaqan. Haddii lidka la helo, lidkii oo waa u sugnaay tiri haddii la helo daatadii irtifaac. Marxaba. Marxaba. Waxaan soo marnay marka irtifaac inuusan mumkin ahayn Ilahay daatadiisa inay ku raqdo ama sifaatkiisa, maxaa yeelay wujuuda Ilahay u waajibay inuu jiro, oo hadduu jiraa horena waa u jiray, dibna waa u jiri doonaa maahino. Yaa lid a u sugnaaday haddii la yidhaah oo mid ulid ahaa jiro, midkaas ulid hadduu yimaado, lamada shay lidaankana waxaan dhahnay al amraan alwujuudiyaan ahay baynahumaa gaayat likhtilaaf ma dhihino, alladaani baynahumaa gaayat likhtilaaf falaa yajtamicaani. Lidkaas hadduu yimaado in daatadii ay kor noqotaa imaayeyso, daatadan inaysan kor noqon wujuud u waajibe oo saddexda waqtiba ku xiran aan soo marnaba. Marka Ilaahay waxaa laga nasaho ku yidhi lid aw shibhin mushaabihin aa laga nasahay, awdu bimacna lwaa waay, aw shibhin wa shibhin daruuratu shicri ula yimidaba aa laga nasahay. Ilaahay mid shabahaya, mid shabah Ilahay waa laga nasahay. Mid shabaha shibhiga waxaa la yidhaah huwa almusaawi fi aqlabi alwujuuh, wajiyaalka qaalibkooda midka shaygan kala sinan, midka shayga kala sinan a waxaa la yidhaahdaa shibhi. Shibhiyaa la yidhahda. Shibhi iyo nadiir iyo mathiil isma leh, saddexdood waa kala bedelan yihiin. Nadiirkana waxaa la yidhaha almusaawi walow fi bacdi alwujuuh, shaygan shayga la sinan meelaha qaar kala sinan, meelaha qaar way isku khilaafsan yihiin, nadiiraa la yidhaha mugaas. Shibhina waxaa la yidhaha aqlab alwujuuh, inta meelo u khilaafa waa la arkaa, laakiin say u badan yihiin waa iska sinan yihiin, waa iskala sinan yihiin labadaa shay waa marka la leeyahay shabiih. Nadiirkana sidaas oo kale bacdulwujuuh waa nadiirkana. Mathiil leh, mathiil waxaa la yidhaahdaa almusaawi fi jamiici alwujuuh, shaygan wujuuhdiisoo dhan midka kala sinan. Masalama kitaabkan oo kale mid saan oo kale ah oo hal meel ka khilaafsanayn, meesha wax ugu qoran yihiin, meeshaan ka sharxayan uu ka sharxaya, meeshuu ka bannaan yahay, waxaa la yidhaahdaa mathiila la yidhaha kaas, mathiila la yidhaha, mathiil aa la yidhaha waa. Marka hadda aw shibhin oo Ilaahay laga nasaha marka lagu leeyahay, saddexda qeybo waa soo gelayho. Shibhiga maanta waxaa loola jeedaa macnihii istilaaxiga lagama wadee, mutlaqulmushaabaha laga wadaa. Mutlaqulmushaabaha ha ahaado heer Ilaahay kala sinan aqlabulwujuuh, sifaadkiisa intooda badan heer kala sinan aa jira hala yidhaha, mustaxiil waayo. Bacdulwujuuh haba yaraato, jamiiculwujuuh intaba ma jiraan waa marka ya intaba ma jiraan, saasaa loola jeedaa. Waayaha ka soco mutlaqan shariikin can shariikin aa laga nasahay. Mutlaqan xaalo waa shariiga kula idlaaqay, mutlaqan xaalo waa shariiga mid la idlaaqo oo shariig oo daatadiisa kula shirka ah, daatada Ilaahay oo kale qof leh yaa marxaba, ama sifaadkiisi ama afcaasha, mutlaqan saasaa laga wadaa. Waayahay wawaalidin wawaalidin wa can waalidin aa laga nasaha Ilaahay. Waalid ahaa Waalidaa laga nasahay. Aban kaana oo uman aha, waalidaa un layidhi, waalid ha ahay ka wax ala moogta, ama aabba ha ahaado amba hooyo ha ahaadaba, Ilahay waa ka nasahan yahay. Marxaba. Kada alwaladu, waladkina waa kuula too, waladna Ilahay waa laga nasaha, waa waladna waa laga nasahay. Marxaba. Inuu walad yeesho Ilaahay waa laga nasahay, waa laga dheeray, mustaxiil waa. Marxaba. Inuu ka nasahnaadaa u waajibtay. Nabiyullaahi Ciisa marka Ilaahay cunugkiisa ma aha, waa nasaarada aa ku edab daroodeen. Waa Ilaahay waa abuuray aabba la-aan, sida Nabi Aadamba oo u abuuray aabbaya hooyo la-aan oo kasii qariibnin badan. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uu Ilahay daba dhigay. Waa asaa aqrab aha, asaa ka qariibnin badan, waa caraa laga abuuray. Marka Ilaahay yaa munfasil can gayrihi maaha, asiga munfasil can gayrihi maaho, waalid ma qabi, waalid ma leh, inuu waalid yeesho waa ka nasahan yahay. Munfasil canhuna maaha, munfasalun canhuna maaha, mid laga faslooma asiga ma aho owlaad yeeshay, iyadan mustaxiila ka taha, lamadaba maaho. Walasdiqaa'i wa can ilasdiqaa'i, wadaayaalo aa laga nasahay Ilaahay. Walasdiqaa'i wa can ilasdiqaa'i, wadaayaalaha Ilaahay laga nasaha waa saaxiibo, zawjadii aa soo gelayso, zawjadii ha naqato ama asxaab kale ha naqdaan, waa laga nasahay Ilaahay. Waa marxaba. Asdiqadu waa jamcu sadiiqin aha, jamcu sadiiqin, waday oo la jamciyo waa. Sadiiqana waxaa la yidhaha asaadiqu fii wuddihi bixaysu yakuunu macaka fi lxaqi wayaduru nafsahu liyanfacaka, saasaa la yidhaha. Waa midka galkacalkiisa ku run sheega, bixaysu yakuunu macaka fi lxaqi, xaqa haddaa ku taagantaha micigaaga u ahaaday, wayaduru nafsahu liyanfacaka, naftaada naftiisana dhibaayo si adiga uu kuu anfaco. Waidaa xasala laka mashaqatun, haddii mashaqa ay ku dhibaato ay ku xasishana oo minka diraati dunya, minka diraati zamaan, zamanka booryaalkiisa ah, calawyaalkiisa ah, shatata amrahu liyajmaca amraka, arrinkiisuu kala geeyahaa si arrinkaaga ugu hagaajiyo u kulmayo. Kaasaa waxaa la yidhaha sadiiq. Xadkaas dheer uu leeyahay. Asaadiqu fii wuddihi bixaysu yakuunu macaka fi lxaq wayaduru nafsahu liyanfacaka waidaa xasala laka mashaqatun minka diraati zamaan shatata amrahu liyajmaca amraka, kaasaa la yidhaha. Waqudratun. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.